Guulaysan maysid, noloshana waxa aad ka noqonaysaa daawade haddii aad leedahay dabeecadahan soo socda: haddii aad u nooshahay dadka kale, haddii ay cabsi iyo werwer iyo walbahaar kugu hayaan hadallada ay dadku hadhow toole ku odhanayaan haddii aad iminka ficil samayso oo tallaabo qaado, waxaad ogaataa inaadan weligaa guulaysanaynin. Waayo, uma noolid inaad rumayso riyooyinkaaga ee waxaad u nooshahay inaad raaligeliso shakhsiyaad. Inaad tallaabo qaaddo oo aad ficil samayso waxaad uga cabsanaysaa hebel iyo heblaayo ayaa hadhow toole ku dhaliili doona ama hadhow toole kula yaabi doona. Inta aad sidaasi aaminsan tahay, guushu waxa ay kuu jirtaa inta uu cirku kuu jiro. Laakiin waxaad ogaataa wax kastaaba inay bilowga yihiin adayg, laakiin sirtu waa dhammaadka. Marka aad wax kasta bilowdo waa lagu dhaliilayaa oo waa lagaa soo horjeesanayaa, laakiin marka aad guulaysato kuwii ku dhaliili jiray waxa ay ku khasbanaan doonaan inay sacabka kuu tumaan. Sidaa daraaddeed waxa aad u noolaataa naftaada, ha u noolaanin shakhsiyaad inaad raaligeliso. Qodobka ku xiga, inaad isbarbar dhigto dadka kale oo aadan kalsooni buuxda ku qabin naftaada. Inaad tidhaahdo waxaa hebel baa samayn waayey ama heblaayaa samayn kari weyday ama waxaa Soomaaliduba weligood may samaynin. Waxaad ogaataa intaad sidaas leedahay inaadan guulaysanaynin, waayo naftaada ma aaminsanid. Waxaad aamintaa inaad adigu adiga tahay, kuwaasna ay yihiin shakhsiyaad. Weligaa ha isbarbar dhigin qof kale. Qodobka ku xiga, inaadan lahayn adkaysi iyo go'aan. Inaad wax kasta qabyo kaga tegayso, inaad go'aan kasta oo aad gaadho aad meel dhexe kaga soo laabanayso. Inta aad sidaa tahay ee aad bilaa adkaysi tahay ee aad bilaa go'aan tahay, waxaad ogaataa inay adag tahay inaad guulaysataa, waayo guushu waxay u baahan tahay adkaysi iyo go'aan aan laga soo laaban. Qodobka ku xiga, inta aad wax kasta dib u dhiganayso, inta aad wax kasta berri, bisha dambe iyo sanadka dambe aad u dhiganayso ee aad aaminsan tahay khiyaaliga, waxaad ogaataa iyadana inay guushu kuu jirto inta uu cirku kuu jiraa. Wax kastaaba waxay u baahan yihiin dadaal iyo ficil in la sameeyo. Sidaa daraaddeed waa inaad ficil iyo dadaal la timaadaa, laakiin ha aaminin khiyaali oo wakhtiga marba ha sii riixin. Qodobka ku xiga, intaadan kala aqoonin saaxiibadaa, intaadan aqoonin saaxiibka aad la tashanaysaa ma waxa uu jecel yahay guushaada mise waxa uu jecel yahay guuldarradaada. Intaadan labadaasi kala garanaynaa waa ay adag tahay inaad guulaysataa, waayo saaxiibkaa haddii uu yahay mid jecel guuldarradaada, mar kasta waxa uu kugula talinayaa oo uu kuu tilmaamayaa jidka guuldarrada ee qallalan. Sidaa daraaddeed waa ay adag tahay inaad guulaysataa. Hadal iyo dhammaan, noqo mid naftiisa u nool oo ha u noolaanin inaad raali geliso shakhsiyaad ibni aadana oo adiga kula mida.